Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybtii lixaad ee casharka toddobaad oo ahaa conditional statements, waana qaybta ugu dambeysa casharkan conditional statementska ah ee maadada Python. Waaya, haddaba casharkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waxa la yidhaahdo match case statement. Match caseku maxay yihiin? Match case statementigu wax kale ma ahan, laakiin programming languages kale haddii aad ku arag jirtay waxa loo yaqaano switch case, maanta Pythonta waxaa ugu jira waxa loo yaqaano match case. Switch caseka waxaa laga helaa programming languages kale sida C-da iyo Javada iyo C++ta iyo wixii la mid ah. See u shaqeeya haddaba? Waxaa kaloo ogsoonaataa Pythonta match casekan ama switch casekan waxaa lagu soo daray wixii ka dambeeyey 10 3.10 wixii ka dambeeyey ayaa lagu soo daray. Marka 3.10 wixii ka dambeeyey ayuu la socdaa versionkan ah switch caseka. Okay, sidoo kale waxyaalaha uu kaga duwan yahay switch caseka, ilaa keena waa match case, kan Pythonta isticmaasho waa match case, programming language kale ka isticmaalaana switch case wey. Marka labadooda waxyaalaha ay u kala duwan yihiin waxaa ka mid ah match casekan hadda aynu joogno ma lahan wixii loo yaqaanay breakta. Breakta kuma shaqeeyo. Kii hore break ayuu ku shaqayn jiray haddaa xasuutid. Meelaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah marka menuska la samaynayo oo kale, oo meelaha menuska la sameeyo, number one haddaad dooratay, xog baad kusoo baxaysa gooniye, number two haddaad dooratay sidoo kale, iyo three saas oo kale ku soconaysa. Menuska ayaa lagu dhisaa meheradaha iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaa kaloo lagu dhisaa digital currencieska ayaa lagu dhisaa ama lacagaha danabaysan, oo waa aragta haddii waxaa kusoo baxaysa xog kala duwan oo mid kasta number gooniya u taagan tahay. Marka numberka aad doorato gudihiisa maxaa lagaa siinayaa? Xog kale oo kasii kala duwan tii hore ka badan. Qaabka noocaasa waxaa lagu dhisay switch case ayaa lagu dhisaa. Waaye, see u shaqeeyaa haddaba match case? Match caseku wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu isku match gareeyaa oo isku aadiyaa variables value. Variableka qiimihiisa ayuu wuxuu ku match garaynaya, ku beegayaa set of patterns, koox data ah aad haysatid. Marka datadaa haysatid intay tahay aday kugu xiran tahay waxaa uga baahan tahay, laakiin hal value ayaa lagu beegaya habda mid ka mid ay ku aadamaysa. Waay, haddaba si aad taas iila fahamtid, halkan hadda eeg, variable baan samaysanay, qiimihiisina waxaan ka dhiganay two. Twogan hadda wuxuu u taagan yahay variables value, maxaa yeelay variableka numberka ah qiimihiisii wey. Set of patternskana waxaa u taagan intaan: case one, case two, case three. Waay, qaabkaas u shaqeynaysa. Marka intaan waxay ka dhigan tahay set of patternskii, intaana waxay ka dhigan tahay waxaa la yidhaahdo maxay? Variables value. Qiimaha hadda inoo soo baxay halkan haddaan uga jeedina waa two or three. Qaabka two or three kusoo baxday waxaan iskula arkaynaa xagga programmingka ama codingka ayaynu iskula arkaynaa. Haddii hadda aynu nimaano marka qaybtan VS Codeka ah oo halkan aynu tagno, hal mar aan kuu soo dhaweeyo. Waxaan kasoo qaadanaa inaan haysano number. Numberkeenaas waxaa kasoo qaadaa wuxuu la mid yahay two. Kadib waxaan leenahay two maadaama uu noola mid yahay, waxaan samaynaynaa match baan soo qaadanaa. Kadib waxaan leenahay variableka magaciisa oo noo ahaa number, kadib waxaan siinaynaa colons. Halkan markaan nimaano baan bilaabanaa caseski. Marka case baan bilaabana, waxaan leenahay case one, colons baan siinaynaa, halkaan imaanaynaa, print baan leenahay. Maxaan soo daabacaynaa? Tusaale ahaan waxaan soo daabacnaa case one oo kale. Waxaan soo daabacdaa baan leenahay one, saasoo kale kan case one oo kale one ha ku qoran, ha soo baxdo. Case two oo kale ha soo baxdo isagana. Waxaan soo daabacaynaa oo kale mathalan two oo kale ha soo baxdo. Case three, okay, case three isagana waxaan leenahay waxaa noo soo baxaysaa, okay, waxaan dhahaynaa three or four, let's say aan saasoo kale dhahno. Haddaba default waxa lagu leeyahay, defaultiga waxa weeye qaabka loo qoro u fiirso. Defaultiga lama siinayo wax tirsi ah. Default maxaa laga wadaa? Meesha defaultiga haddii aad soo aragtay switch caseka programming language kale aad ku aragtay, dee waa la isticmaalaa defaultiga. Sidoo kale defaultiga wax kale maaha, wuxuu u taagan yahay else partiga, oo ah qiimayaashan meesha ku jira wax ka baxsan hadday yimaadaan maxaa dhacaya. Marka day qaabka loo qorayo, waxaan qoraynaa case, space baan leenahay, kadib waxaan qoraynaa calaamadda hyphenta, kadibna colonkii baan saarna, waan ka tegaynaa, kadibna statementigaan muujinaynaa. Marka wixii soo bixi lahaa halkaan oo kala imaanana, waxaan leenahay tusaale ahaan invalid number, waa tirsi khalad ah oo invalid.
Maxay ka dhigan tahay? Nambarada la tijaabin karo waxay noqon karaan one iyo two, three. Three-gaan oo kale waa raacin karnaa four haddii aan doono. Maadaama statementiga aan idhaahno or, waa inaan halkaana or gelina oo four qorno. Calaamadda orta ayaa udhexaysiinaysaa, kadibna waxaa leedahay four ayaa dhahaysa. Waaye, halkaa marka maxaa ka soo baxay? Hadda haddaan run dhahno, waxaa la eegayaa, la isku match garaynaya variables value. Variablekan qiimihiisa two-ga ah baa waxaa lagu match garaynayaa set of patternskan. Marka waxaa la odhanayaa, soo two halaan kuma jidho, waxaa la tegayaa case two-ga, kadibna waxaa lasoo daabacayaa case two-ga statementigiisa two-ga hadda noogu jirto. Run haddaan dhahno hadda, maxaa inoo soo baxaya? Two baa noo soo baxaysa. Haddaan meeshaan ka dhigno one, waxaa noo soo bixi doona statementiga one-ka ah. Xaggee laga keenaya? Marka hore waxaa la fiirinaya caseka one-ka ah maxaa ku jira, kadibna waxaa lasoo daabacaya caseka one-ka ah valuegiisa ku jira ee ah one-ka. Anagu hadda aan ku qorano one baa soo baxaysa. Haddii meeshan aan ka dhigno four ama aan ka dhigno three-na, waxaa la imaanayaa qaybtaas la socoto three iyo four, kadib statementigeeda lasoo daabacaya. Haddaan run dhahno hadda, waxaa noo soo baxaysa three or four. Halkaas sooma jeed? Haddii wax intaa ka baxsan aan kasoo aan qorno, oo tusaalahaan nambarada la ogol yahay ilaa afar baa ugu dambaysa, defaultiga party ah toos buu ugu soo gudbinaya, oo waxay ka dhigan tahay sida else sida oo kale. Halkaa marka hadda haddaynu nidhaahno five aan ku qorno, waxaa noo soo baxaysa maxay? Invalid number baa noo soo baxaysa. Waaye, kaasna sidaa haynu ahaa. Ka soo qaad marka inaa haysatid num baa haysanaa variable ah. Qof baa waxaan dhahaynaa user ah baa waxaan leenahay soo geli number. Userkan waxaan ogolaanaa inuu number soo gasho. Waxaan leenahay input ha dhaho qofka userka. Horey baynu arnay input sida looga shaqaysiiyo. Input ha yidhaahdo. Okay, ha halkaan oo kale aan iska sii saxo. Okay, inputka gudihiisa oo kale markaynu tagno, waxaan leenahay enter a number, number geli baan leenahay qofka. Weliba nambaradu gelin karaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay waxaa gelin kartaa one iyo two iyo three iyo four, intaa wax ka baxsan ma gelin kartid baan ku dhahay. Waay, afartaa number mid ka mid a dooro. Kadib waxaan soo qaadanaynaa num. Marka hore waxaan leenahay match. Matchka iska fiiri, colorkaasuu siinayaa, sababta ah waa keyword match. Kadibna waxaan samaynaynaa hal mar aan kuusoo dhaweey si fiican ugu aragtid match. Kadibna waxaan leenahay num. Okay, num marka dhahan halkaanaan teginaa, waxaan dhahaynaa case, okay, one oo kale. Case one mar kasta fiiri, caseska space baa u dhexeeya. Hadda haddaan isku dhejino, error buu saaraya. Ha, case space baa siinaysaa markasta ka dambaysiinaysa case one. Kadib waxaan leenahay print. Kadib halkaana imaananaa, kadib waxaan leenahay itus haraaga oo kale, saasaan kaloo ka dhigaynaa. Case one kaana copy saaraya, halkaana imaanaya. Case two-ga oo kale waxaan ku dhahayaa paste. Kadib halkaana imaanaya paste. Kadib halkaana imaanaya paste. Hal mar oo kale, one more time, paste. Way, okay, meesha marka two baan ka dhigayaa hadda. Meesha itus haraagana tusaale waxaan ka dhigayaa lacag la bixid oo kale, lacag la bixid. Okay, meeshaan oo kale caseka waxaan ka dhigayaa three. Meeshaan itus haraaga ahna waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan lacag dirid oo kale. Waaye, casekan waxaan ka dhigaynaa case four. Kadibna meeshaan itus haraaga oo kale tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa maaraynta xogta. Saasaa kalaa ka dhigaynaa maaraynta xogta. Caseka u dambeeya waxaan ka rabaa default. Marka calaamadda hyphenka ayaan siinaya, kadibna colon baa ka dambaysiinaya, kadibna waxaan leeyahay invalid number, number khaldan ayaad meesha gelisay oo nambaradii loogu talagalay aan ahayn. Ama af Soomaali baan ku qori karaa, waxaan leeyahay tiro qalad ah ayaad gelisay bes, saasaan dhahayna. Maxaa dhacaya marka? Markaan run idhaahno, qofka waxaa lagu dhahayaa number geliday, enter a number. Weliba waa loo sheegay numberka one, two, three up to four baa gelin ka dhaawo. Kadib one haddaan gelino oo enter dhahno, waxaa usoo baxay itus haraaga. Waaye, haddaan hadda up arrow dhaho oo run dhaho oo aan dhaho two, waxaa usoo baxaya lacag la bixin. Haddaan idhaahdo three, waxaa usoo baxaya lacag diris. Haddaan dhaho four, waxaa usoo baxaya maaraynta xogta. Haddaan wax intaa ka badan gasho oo tusaalahaan five oo kale geliyo, waxaa usoo baxaya tiro qalad ah ayaa gelis. Waa qaabka ay u shaqaysa. Marka Tabtii switch case uu shaqayn jiray oo kala weyn. One more example aan ku tuso. Examplekaas waxaan ka dhigaynaa haddii aan isticmaalina ka war string. Halkan hadda waxaan isticmaalnay, fiiri, waa tiro, waa integer, soo ma? String ama qoraal haddaan isticmaalina ka war. For example, waxaan kasoo qaadanaa inaan haysano variable la yidhaahdo language. Waayahay, variableka languageskana waxaan ku kaydsanaynaa value ah Soomaali ayaa ku kaydinaynaa. Okay, kadib waxaan leenahay match, kadib waxaan dhahaynaa language, kadib waxaan leenahay laba dhibcood. Halkaana tegay. Eeg marka, maadaama dee qiimihii uusan tirsi ahayn, waa inaa gelisay quotes. Wixii qoraal oo dhan maxaa la gashaa markasta? Quotes baa gelinaysa. Marka ay value yihiin maxaa la geliyaa? Quotes baa la geliyaa. Waay, halkaana imaanayna. Kadib waxaan leenahay marka case one. Case one, one ma rabna marka hadda. Case waa inaan qoraal ka dhigno, string ma maadaama isticmaalino. Marka markaan case dhahana, waxaan furaynaa quotes. Kadib halkaas oo kale waxaan soo gashanaynaa marka Soomaali. Waay, Soomaali marka halkaas soo gelinay, waxaan saaraynaa colons. Kadib waxaan leenahay print. Kadib waxaan leenahay qofkaas waxaa ku dhahdaa mar hadduu Soomaali isticmaalay, soo dhawow, sidaas ku. Okay, saas ku dhimaa leenahay. Kadib casekan koobaad oo Soomaaliga ah baan kobiyeysanayaa, halkaana tegayaa, waxaan dhahayaa paste. Kadib waxaan halkaana imaanayaa, paste baan leeyahay. Kadib halkaana imaanayaa, paste, one more time, paste. Waay, ilaa saddex luuqadood baan rabaa inaan isticmaalo halkaa. Marka Soomaali soo case koowaad kama dhigin Soomaaliga. Marka maxaa loo soo daabacaya? Soo dhowow. Hadduu luuqadda uu gasho uu Soomaali noqoto, soo dhowow baa la odhanaya. Hadduu luuqadda uu geliyo ay noqoto English, waxaa la dhahayaa baan leenahay welcome, saasaan leenahay. Haddii luuqadda uu geliyo, waa casekii saddexaade, ay noqoto maybe Carabi, Carabi hadday noqoto, waxaan dhahaynaa marxaba. Waay, caseka u dambeeya waa ka saaraya wax luuqada ma rabo. Waxaan leeyahay hyphen. Casekaas maxaan siinayaa? Hyphen. Hyphen markaan siiyo, halkan oo kale waxaan dhahayaa unknown language ama luuqad aan la fahmay, ama Ingiliish ama Soomaaliga, waxaa doonta ku qor, waa isku midkii un. Unknown language, unknown language baan dhahay. Waay, unknown language maadaana casekan waa iska tiranaa, u dambeeyo ama baahnin. Very simple. Waaye, maxaa dhacaya marka? War kasta waxaa la eegayaa qiimaha meesha yaala. Mar kasta maxaa la eegayaa? Qofka wuxuu soo gashay luuqaduu doortay ee ku jidha variableka qiimaha ku kaydsan baa la fiirinaya. Hadduu Soomaali ku kaydsan yahay, caseka Soomaali ku kaydsan yahay baa la imaanaya. Kadibna waxaa lasoo daabacaya statementigiisa, printida waxa ku jira lasoo daabacaya. Haddii halkaa English aan gelin, caseka Englishka ah baa la imaanaya, kadibna waxaa lasoo daabacaya statementigiisa, welcome. Haddii aan gelino Carabi, Carabiga casekiisa la imaanaya, kadibna waxaa lasoo gelinaya marxaba. Intaa waa qaabkay tahay. Haddii wax aan luuqadahan hadda saddexdaa meesha ku jira ahayn lasoo gasho, luuqad kale lasoo geliyana, waxaa loo soo daabacaya inay tahay unknown language. Waay, intaas qaabkaa rabna inay u shaqayso wey. Okay, hadda marka haddaan run dhahno, maxaa inoo soo baxaya? Okay, halkan maanta dhan number geli iyo waxaas inuu ku wareerinaya. Marka number gelidan waa examplekeenii hore ka socota, soo ma? Exampleka horaan qabanaya gebigiisaba, waxaan iska saarayaa waxa la yidhaahdo comment ayaan iska saaraya. Hadda waxaan dhahayaa run. Marka waxa soo baxay soo dhow, soo dhowow. Marka hadday noo soo baxday, haddaan meeshaan ka dhigno mathalan English haddaan ka dhignana, dee waxaa inoo soo baxaya maxay? Run haddaan dhahno, welcome. Haddaan ka dhigno Carabi, waxaa inoo soo baxaya marxaban. Haddaan ka dhigno French, waxaa inoo soo baxaya unknown language. Marka caseka lagu beegay English haddaa ka dhigtid, waxaa la imaanaya caseka Ingiliishka, kadib statementigiisa. Hadduu Soomaali yahay, caseka Soomaaliga, kadib statementigiisa lasoo daabacaya. Haddaa Carabi halkaan gelino, caseka Carabiga la imaanaya, kadib waxaa soo daabacaya statementigiisa. Saasay u kala duwan. Haddaa wax kala gelisidna, unknown language. Laakiin hadhi baa jira. Marka cilladda jidha waxay tahay, qofku qaabka uu ereyga u qori doono anagu garan mayno. Kasoo qaad hadda, fiiri, Soomaali soo saas uma qorna. Run soo maa? Run markii aana soo dhow ma soo bixin. S-taa keliya haddaan bedelo, S-ta haddaan bedelo oo capital bes ka dhigo day, S-taana weyneeyey, S-taana weeye dhaha, soo ma? Run haddaan dhaho day, marka unknown language ku dhahayo. Macnaha luuqadii dhammayd S-taa bes buu u bedelay. Haddii S, maadaama aan S ka dhignay S weyn, S-taana ay S yar tahay, wuxuu ka soo qaadayaa inuu yahay waxaan luuqad cusub, variable cusub buu ka dhigaya. Ma ahan variabladii la baray ee uu yaqaanay ee Pythonka ku dhex jiray, kama mid ahan. Maxaa xala marka? Luuqad kastana waa saa. English haddaad soo qaadatid oo Englishki sidaa u qornaa, keliya meesha E ka dhigtid, capital ka dhigtid, wuxuu dhahayaa unknown language. Laakiin E-da u horeysa haddaan ka dhigno small oo tan oo kale sideedoo kale u qorno, markaas wuxuu dhahayaa welcome. Marka qof baa waxaan rabnaa inuu soo xareeyo. Waxaan hadduu qof xareynayo marka si u qori doono anagu garanayo, si u qori doono anagu ka soo qaad halkaan anagu yaana qorin be, aan dhaho input aan isticmaalo input. Kadib inputka gudihiisa aan dhahno enter language, luuqad geli baan leenahay. Okay, luuqad. Marka luuqadaha aan gelin kara waxaa ka mid ah Somali, waxaa ka mid ah English, waxaa ka mid ah maybe Arabic. Okay, waxaa ka mid ah, okay, taas, that is saddexdaas weeye. Saddexdaa luuqadood mid ka mid ah geli baan dhahaynaa qofkii. Okay, intaa wixii aan ahay unknown ha la yidhaahdo. Run marka aan idhaahno, qofka maxaa lagu leeyahay? Enter a language, soomaa Soomaali. Marka si u qorayo anagu garan mayno. Hadduu marka yaryareeyo, dhaho Soomaali, uu saa u qoro, waxaa usoo baxaya soo dhawow. Laakiin isla sidii ayadoo ah hadduusan yaryarayn, si fiican saa ugu aragtid, isla sidii ayadoo ah inaa hoos u dhigo waaye, isla sidii ayadoo ah hadduusan yaryarayna uu yidhaahdo eg S-ta keliya uu weyneeyo Soomaali, uu saa u qoro, run dhaho, waxaa usoo baxaya unknown language baa usoo baxaya. Dhibkaas marka si loo xaliyo ayaa waxaa la isticmaalayaa, waxaa isticmaalaynaa function. Functionkaas waxaa la yihahdaa lower. Halkaanaa imaanaynaa, meeshaan hadda soo uma jeed, halkaan dhabarkeedaan teginaa. Haddii markii hore variableku kuula mid ahaana waa okay, ama meeshaan match caseka hortiisa ku dhejin kadha, ama halkaasaa ku dhejinanaa kore, halkaasaa teginaa. Kadib waxaa leenahay lower, kadib waa functionkaasa siinaa. Okay, marka kadib ayaa laba dhibcood saarayna. No need hadda halkaa laba dhibcood saarna xitaa. Waayo, run baan leenahay. Markaa run markaan luuqad geli buu nagu yiri Soomaali. Soomaaliga S-ta waa weyneyna. Hadda fiiri marka, S-ta haddaan weyneynay saa qornay, waxaa soo baxday soo dhawow. Sababta maxaa yeelay functionkan wey lowerka. Lowerka marka see u shaqeynaya? Wuxuu shaqeynayaa qoraal kasta oo meeshan uu qofka userka soo geliyo wuxuu u bedeli doonaa lower caseka. Hadduu xarfaha qaar waaweynaa, hadduu qaar yaryaraa, hadduu kuligood waaweynaayeen, haddii kuligood yaryar, mar kasta isagu wuxuu u bedeli doonaa kuwa yaryar, kuwa kuwan waafaqsan. Ilaa saan waa wada yaryar soomaa, halkan waa wada yaryarayna. Marka wuxuu ka dhigi doonaa kuwa wada yaryar buu ka dhigi doonaa. Intaa waad la garna soomaa. Hadda haddaan Englishka eegno oo run aan dhahno oo Englishka aan saa u qorno, eeg Englishka saa kulli waa weyn. Run haddaan dhahno, welcome baa soo baxaysa, wax dhiba kuma jiraan. Luuqad kasta waa sidaa. Carabiga haddaan saa u qorno, Carabi soo si khaldan ma xaraf iyo xaraf iyo xaraf soo wax isku jira ma. Run haddaan dhahno, waxa soo baxaysa marxaba. Okay, ciladii marka ahayd qofka userka ah inaan la qiyaasi karin shaygaas uu qori doono iyo capital inuu ka dhigi doono, small inuu ka dhigi doono, maadaama ay meesha ka baxday, hal ciladoo kalaa timid. Ciladaas kale maxay noqonaysaa? Ka soo qaad run haddaan hadda halkaan intan idhaahno, qofka userka ahi uu qoraday space buu qoraya, kadibna uu dhaho Soomaali uu qoro, space baa ku jira soomaa. Maadaama space ku jiro, Soomaaligan wuxuu ka dhigi doonaa luuqad kale, unknown buu kuu gudbinayay. Cilaad waxay ka timid spaceka halkaa aan soo gelinay. Halka maxaa ku jira? Space baa ku jira sooma. Spacekaas bannaan ayaa cilada keenaya. Waaye, taasi loo xaliyay marka oo space kasta uu dhibka u joojiyo, halkaana imaanayna, waxaa leenahay dot strip. Strip function wey isagu. Strip functionka marka isagu muxuu samaynaya? Spaceka xagga hore ku jira iyo haddii xagga dambe aan space gelinaba, labadaba waa caadi, wax dhiba kuma jiran. Hadda haddaan run idhaahno halkan, haddaan tagno aan run idhaahno, okay, oo aan qorno, ka soo qaaday space, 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 space baa halkaas markaa joogna, waxaan dhahaynaa English. Okay, English oo saa u qoran. Run haddaan dhahno, wax soo baxaysa. Okay, hadda English buuna ku qabsaday. Okay, English buuna ku haystaa, reasonka ma garanayna. Run aan dhahno again, halkaan aan imaano, space, space, space baan nidhi. Kadib waxaan qornay English, welcome.
Soo weliba sidiisa haddaan xataa u qorno, sida wada capital haddaan ka dhigna, xitaa wax dhiba kuma jiraan. Haddaan qorno space space space, kadib aan qorno English, saa u qorno, waxa soo baxaysa markasta welcome baa soo baxaysa. Waay, spacekii marka hore iyo gadaal ahaana isagana meeshaan ka saar. Labadan function marka sababtaan u isticmaala maxay tahay? Stripku wuxuu ka saarayaa haddii qofka userkaahi meesha uu geliyo wax space ku jiraan, spaceyada hore iyo kuwa dambe. Spaceyada dhexda, xarfaha dhexdooda lama ogola, laakiin kuwa geeska ah ama ka horeeya ama ka dambeeya meeshu ka saaraya. Waaye, lowerkuna maxay meesha ka saaraysaa? Qofku inuu isticmaali karo xarfo capital ah, xarfo small ah iyo xarfo isku jira intaba, oo aysan wax dhibaato ah ku keenin. Soo qaabkaas ayuu u shaqeeyaa match caseku. Marka match caseku halkaa markaan joogna wuxuu u dhigmaa switch caseka marka programming languages kale la joogo. Waayo, casharkan intaana ku daynaynaa, muuqaalka midka xiga intaanu kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.